Waa hadeeyo toostuye halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysa?
Maamulka gobolka Gabiley oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun waxbarasho oo laga yegleelayo deegaanka Kaambarwaaqo oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina hoos yimaada degmada Allay Baday, halkaasi oo baahi weyn u qabtay in loo dhagax dhigo dhismo waxbarasho, iyadoo dugsigii hore deegaankaasina uu gebi ahaanba ku yimiday burbur ba'ani, islamarkaasina lagama maarmaan ay noqotay in dugsi cusub loo yegleelo dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dugsi waxbarasho.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah. Dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraleya oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oo foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanoguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada qorshaha noogu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda. Sanad walba intaanaan qorshaha samayn golo deegaan ahaan kormeer baa loo baxaa iskuullada tuulooyinka 18-ka iskuulba, 78-ka iskuulba. Wafdi ka mida ka kooban wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo qeybta waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley oo isa soo raacay ayaa assessment ku sameeyey. Deedna way soo sawireen iskuulkii oo qofka gudaha taagan laga arkayo dibadda. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorsheynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah, maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah. Sidiisuunbay dee shaqadiisu u socon doontaa. Ardadu deegaanku sidaa u maareeyey imikaba meel ku meel gaadha ugu sii dhigtaan ayay ugu dhigan doonaan. Dhismahana waa la dedejinayaa, waa tan shirkadda iyo injineeradeedii nala socdaan. Sayidka maanta marka lagu wareejiyo, bilaabitaankuna uu ku xigaya.
Maanta waa farxaddii maataqaanaa gobolkii Gabiley ayna la garteen maataqaanaayey iskuulkii muddo dheer soo jiitamayey oo maanta maayarka iyo badhasaabku ay go'aan ku gaadheen inay saddex fasal insha Allah ay noo dhisaan, ay noo taagaan. Waxaanu iyagana leeyahay Ilaahayna barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay maataqaanaa inii barakeeyo. Kolley waxaan ka soo jeedaa dadkan deegaankan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maantana aynu isku tashannay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ka aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed oo aynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono, adkayn doonana runtii farsamada iyo runtii waayaarnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu halkan maanta ku dhagax dhigno dugsi hoose oo loo dhagax dhigayo, loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allay Baday. Tuuladaasi maaha maanta iskuulka uguma horreeya, way lahaan jirtay. Iskuul aan tayo lahayn baa laga dhisay. Iskuulkii wuxuu noqday inuu ku dumo carruurtii. Maadaama uu carruurtii inuu laayo aanu ka baqanina, waxaanu ka codsannay deegaanka Gabiley oo guddoomiyuhu kow yahay in laga guuro meeshan, lamana dayactiri karayo. Waxaanu lahayn sees, waxaanu lahayn litir baanu lahayn. Markaa sidaa daraaddeed in iskuul cusub loo dhagax dhigo maanta ayay degmadu naga oggolaatay oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ugu abaal hayno, Ilaahayna xaggiisana ay ka heli doonaan waxtarkaa ay ubadkooda u samaynayaan, Ilaahay idinkiisa.
Naloo dardaaray, annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu dhismo taya leh oo lagu qanci doono oo insha Allah aanaan faa'iide ka doonine aanu sidii loogu talagalay uga soo bixi doono insha Allah. Horena waan dhismayaal badan waan uga dhisno xaggaa, waxaan filayaa ku shicib iyo ku dowladeedba waan dhisnay. Marka halkaana inaanu ka sii xoojino baanu ku dadaali doonaa insha Allah.
Halkani waa halkii anigii Xildhibaan Mahdi oo isgarab taagan nalooga codeeyey Labadeedii iyo golihii kale waa nagan maanta joogna. Dee golihii deegaanka ee gobolka iyo dadka aad ka tirsanaydeen, dee codkiinni muu khasaarin oo waana kan aniyo Mahdiba maanta insha Allahu iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo golihiiba.
Waxaan markaa mahadnaq weyn u soo jeedinayaa golaha deegaanka oo hormoodka ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin. Deeqda ma garanaysaa ay ugu deeqeen, ay u dhiseen deegaanka, aynay ka faa'iidaysan doonaan markaa deegaankuna iyo ubadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa kaloo maamulka Gabiley ay xadhigga ka jareen xarunta hooyada iyo dhallaanka oo deegaanka Diingoobaale oo hoos timaada deegaanka Allay Baday, islamarkaana ay dadka deegaankaasi si iskaa wax u qabsaa ay ku dhisteen.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa reer Diini Goobaale iyo degmada Allay Badayba soo dhoweynta iyo sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Mar labaadna waxaanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkan qiimaha leh ee aa maanta u nimi inaannu xadhigga idinka jarno oonu idiin baarigno ee aad qabsateen. $200,000 wax noo qorshaysanaya waxaanu hore u bixinnayba ayay iminka waddadii runtii intaan ognahay naga galay. 200 imise iskuul bay dhisi lahaayeen iyo imise caafimaad. Gunnada maamulaha iskuulka aanu bishii u soo dirno ee isagoo halkaa idinla joogo oo aan safar gelin moobilkiisa ugu soo dhacdaa, cashuurta dowladda hoose Gebile baa laga soo diraa. Waashmaankana annagaa bixinno mushaharkiisa. Idinkuun ma ahee tuulooyinka kale ee gobolka ee degmada Allay Badayba iyo gobolka oo dhanba waa sidaa. Sanadkaa iminka aynu joogno lafteeda way noogu jirtaa kilomitir. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu noqonno kilomitirkii ugu horreeyey daamur ee waddadaa la dhigay inaan annagu saarno. Bartan caafimaad waa halkii 13aad bay noo.
Waxaa kaloon idinku mahadnaqaynaa dee haddaad tihiin reer Diini Goobaale, gurigan quruxda badan leh aad dhisateen ee aad ugu tala gasheen xarunta caafimaadka.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee gobolka Gabiley nooga yimid. Haddii aynu nahay ka degma Allaybade ahaan reer Diini Goobaale iyo waxqabadkan aynu qabsannay ka deegaan ahaan aad ku qabateen, iyada oo aan dowladda hoose degmada Allaybade iyo tug gobol iyo tug dhexatoona aanay idinka caawinin inaad qabsataan dhismahan quruxda badan.
Deegaankan ka soo jeeda odayaasha iyo haweenka ee isku abaabulay inay dhistaan, iyagoo iskoos ku tashaday oon cidna ka caawin, inay dhistaan xarunta caafimaad. Annaguna haddaynu nahay wasaaradda caafimaad ahaan waanu ku hambalyeynaynaa hawshaa, waanu la garab istaagaynaa. Waxa liyo wixii aanu qaban karro waanu qaban doonaa insha Allah.
Waa dembi.
Inaynu runtii deegaankan Diingoobaale oo runtii deegaan isku tashaday oo runtii xagga horumarka iyo qabsiga iyo wadatashiga ku caanbaxay, ay runtii maanta halkan aan ugu furayno xaruntan caafimaad ee loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo runtii waa baaragaynaa waxqabadka iyo horumarka runtii ay iyagu la yimaadeen gobolkan. Intii anigu sanadii waxaan joogaa 8 bilood baan joogaa iminka halkan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii gobolkan ka socdaa ee aan ugu imid horta wuxuu ahaa waddada Allaybade. Runtii waana ku taageeraynaa sidaa ay ugu dhiiradeen waddo qaadanaysa ugu yaraan $10 milyan. Annagu intii aan imid qaylo badan baanu runtii samaynay. Golaha deegaanka runtii iyaguna waxay ku dareen mashruuca qayb badan. Annaga laftigeedu qaylo dhaantii caaqilku in mushaharkaygii shaqaalaha dowladda iyo nusu saaciyaha ardayda runtii inaanu annaguna kaga qayb qaadano, aanu ku darno waddadaasi inay inaga fusho.
Gabagabadii waxay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga yegleeli doono isla deegaankaasi.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankan Kaambarwaaqo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka, Cabdiwaasic, oon leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Deegaanku u baahnaa oo waynu ka warqabnaa, de waad nooga soo horreysay annaga iyo waxa weeye dowladdii tu dhexe iyo tu gobolba waa uga soo horreyseen. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa intii awoodayada inaan kala qayb galno, oo haddii aad dhismaha ku filaataan dee qalabayntii iyo shaqadiibaa ayaa hadhsanaan doonta. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkuba horta qalabaynta annagaa ballan qaadana insha Allah. Howl socodsiintiisa kalena waynu u wada joognaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta laba mashruuc oo aad u waaweyn aynu ka dhagax dhigno magaaladan Kambarwaaqo. Dhismuhu kasta oo yimaadaa laba noocunbuu ka yimaadaa ama saddex nooc: waa mid ay dowladu dhisto iyo mid ay bulsha dhisato iyo mid uu qof gaariba dhiso. Waa MCH uu wakiil inooga yahay walaalkeen Cabdiwaasic ah, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu dhismana wuxuu ka mid noqon doonaa uun MCH-yada qaranka u shaqeeya.
Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay MCH, insha Allah ka koobnaan doona shan qol oonu u dhagax dhignay mataqaanaaye bulshadan deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisu mataqaanaa in lagu shaqayn doono insha Allah Sebtembar sanadkan mataqaanaa aanu ku jirno, inay wax walba insha Allah u dhammaystirnaan doonaan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay MCH, insha Allah aan rajaynayno in bulshada deegaankan wax weyn ka tari doono xagga baahiyaha caafimaadkooga, aanay ku intifaacsan doonaan insha Allahu tacaala. Muddada la sheegana insha Allahu tacaala lagu dhisi doono. Waxaan u mahadnaqanaa markaa dhammaan ciddii gacan ka geysata siduu u hirgeli lahaa ee uu dhammaystirmi lahaa.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhiganaa xanaano cusub deegaankani u baahnaa, Kaambarwaaqo. Markaa deegaankani meel kaloo xarun caafimaad oo u dhow ma jirto. Ka aad baan ugu mahad celinaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista Cabdiwaasac, jasaakallah khayr.
Kan imika hadda waxaynu dhagax dhignay MCH uu inoogu deeqay walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac. Aad baanu kugu mahad celinaynaa Cabdiwaasac ahaan, anoo ku hadlaya afka deegaanka. Waay waxay noogu dhowaa Allay Baday, halkanna waa Farweyne iyo Arabsiyo iyo Gebile, halkana waa Hargeysa. Waa xaqiiqo jirta in MCH aynu u baahannahay. Health postiyadu kolley waa dawooyin yaroo kooban bay bixiyaan, laakiin MCH ku wuxuu qabtaa waa hawl aada u muhiima. Ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waa hadeeya teeste halnaayuu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysa?